Wax badan sug badanaa kuu qabaa.
No, walaalay,
Waxaad ii qabta shaag.
Waar uqdad.
Mar walba ana meel taagana waa kasoo imaataa, waxaa gubanaysa.
Maya, maya, muud.
War nuurka dabada gasho, nuurka dabada gasho.
Hal mar muud iga suga.
Okay.
Dadka modhoorka muud hay saarna, suga. May maqlaysaa Marwoy? Marwoy, Salimo Geela inay kula hadashay kiiskaaga soo gasho ma rabtaa, ha ama maya?
Dollar ah Saliimo Geelo marawi, reer Shabelle marawi, reer Shabelle oo talaan kor.
Salimo Geela hoos aad taa kiiska gabadha iyadaa wadata.
Saliimo Geelo marawi, habeen marow, maalin marawi, dulmile waa rufiyaan waa hooyadee macaan hataa qalbigay ka habaartay.
Ha, meeshan adar laysma qasbo. Saliimo hoos baad fadhiyaysa, abaayo. Saddex diyaaradood gabadh walaashaaya
Inaa u jujuubnaaday.
Nuurta mudde wax soo tuuro.
Gabadh walaashaaya oo la cumaamadayo saddex diyaaradood u dirtay ayaad hadda ku mana sheegtay.
Saddex diyaaradood, xasbi Allah.
Idhageyso, saddex
Maalin kasta anaga libaaxyana loo diraa.
Idhageyso, Xamdi, Xamdi.
Ceeb baa dhacda, ceeb, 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 ceeb baa dhacda.
Walaalkaa ii imaada, Nuurta Muude waxay tiri: "Marwa ka deg, Marwa ka deg." Anoo oyna ciishoonay, walaalkaa ii imaada oo 200 ii diri, labadaas boqol ee saaluunkay ku furi deg Marwa habeen waay. Anoo walaalkii ciyaaraya iga casnimadood life iga xiran ee Nuurta Muude daraa dhow way igu caysi. Intaasaan kuu diray, ii soo celi lacagtee ii tiri. Saliimo Geelow tareera ii duubt ay ii dirtay, way duubtay TikTokaysa, commentaa lagu caayay naayaa gifti dhan ad dirtay halaha miyaa waa la soo 800 oo shilin waa tareenka yaa 800 shilin aa lagu caayay, ay ka bixisay, ay saartay kashabkeeme kashab kalan kugu diraa kulaa maxay awoon akoonkaad arki waay akoonay leedahay.
Kariimka waa kun waaye, kun waaye
Hooyadaya daawanaysa habeenkaas live-ka waxay tiri: "Cidiinaa loo baahan inay jareertiin jaree kor hore maxay qaban leedaa dhe jareertiinaa loo baahan inay ku ciyaar jarec laagama baahan," ay tiri. Dadkiina waa iga af qabatay. iima dirin.
Mar way sug hal mar.
Saliimo Gel mar walba anaani meel taagan way hortaagan tahay. Allah kaa qabana Saliimoon.
Mar way
Bal hal mar ma hadli karaa? Soysoy, hal mar.
Hodane, waa wareertay luuqadaa, waa ku wareerey Hodane, luuqadaadi maaha.
Soysoy, hal mar ma hadli karaa? Waa wareeray anigu horta kayskan iyo maxkamadan waa ku cusubay. Daahir waa
Anaa Nuur inaa ila hadla rabaa, Nuura ila.
Haye Nuurta, hal mar aan hadlaa.
Nuurku soo baxdaa.
Haye Nuurta Muudi, hal mar aan hadlaa.
Siiyo maanta.
Hal mar aan hadlo.
Ayadoo baxdee.
War horta Safiyo, waa idin salaamaya dhammaan inta qolka saare soo saytankii. Horta anigu maxkamadda waa daawadaa day one, laakiin dadka hoos ka daawadaa waa ka baqa maxkamadda Daahir, laakiin Daahir waa wataa personally. Kasoo teg. Horta waxaa rabaa Marwo inaan hal erey dhaho. Marwo, horta annaga dhan caaw waxaa inta u saaranahay oo waqtigeena kuu siinay waa in adiga xaqaaga aad heshid. Hal mar sug, sug, ha soo bixin, soo bixin. Alla, way soo baxday hooyaba, Ilaahay unba aamusiin kara. Aamu walaal, isdeji, ha qaylinin, neerfaha isku kicinin, xaqaaga waad heli. Qolkan caawa qofaan dumar ahayn Faarax xataa nalooma soo saaraya. Daahir keliyaan ku go'naa go'aankiisa. Abaayo, ha xanaaqin, ha qaylinin. Waxaa la yidhi qaylada iyo xanaaqu haddii lagaa gardarnaa adiga aa xaq lahayd, xataa xaqaagu dhumina. Mi fahmaysaa? Xaqaaga ha iska dhuminin. Dadka hadlayo hadda, gabadhan Xamdi Soysoy, gabadhii annaga dhan adiga wanaagaagaa rabnaa, adaa wax kuu rabnaa. Anu waa ka Daahir baa markhaatiya iga iyo dadka qolka saara. Weligay qolka Daahir in qasabay noqoto maan ma soo koro, mana kaadla. Caawa ugu horeysa nolosheeda ah kaadlo weligay adiga dartaa baan usoo koray, because waxaa ujeedaa abaaya in lagaa khaldan yahay. So please, adiga dhan no ixtiraam 15,000 ee hoos kaa daawanaysa Soomaaliyeed, ixtiraam. Daahir waa qof waalid kuu ah oo ku dhali karo oo aaba camal kuu ah. Ixtiraam, ha qaylinin. Gabar baatay, si tartiiba u hadal. Xaqaaga waa helay caawo. War xun miya, abaayo?
May, war xun maahan. Ani hal mar caawa oo dhan muudan ku jira, ma hadli karaa?
Ha, dadka dhegeyso. Ha Dadka dhegeyso Marwa, abaay, please. Marmar qayladaada iyo xanaaqaaga zaa'idka xaqaagii uu kaa dhumin karaa.
Absolutely.
Marka tartiib abaayo, please, waa kaa galay abaayo.
Horta
Sug, intayna qaadan kuwiisay oo balaaye. Dumar laanow, haddaad hoosta joogtaan, caawa iskoorka innagaa xidhanay. 400 iyo gaarsiiya gabadha kooniska ku soco sida. Ka soo baxdeen.
Niyaho, horta caawa dhan waa dhegaysanayay. Dumarkana waxaa fiican aqligooda iyo garaadkooda inay ku socdaan sida gabadhan oo kale. Weligaa iyo Allaha ganacsi kuu furan mid North America ama qurbaha joogo, ganacsigaaga iibi, soo laabo, weligaa ha ka yeelin. Waa xaasid xaasid dhalay oo waxa waayey nacab gabadhaasi kistaas yar ee shaqaysanaysa, cilaankeeda saaranayso oo nolosheeda hormarsanaysa. Ma rabiyo, wuxuu rabiyaa xaanshi la duuduubay oo lagu istaagay ina cagtiisa hoostiisa inaad ku jirtid buu rabaa uu kugu kor istaago. Guurna horaa usoo martay, nin wuxuu yahay horaa usoo aragtay. Laba mid asay ku dalroon tahay: bartaa joogtid inuu kugu biishado Oo naag la qabaa oo marwaa oo shaqaysanayso, biilkeedana qaadanaysa aad noqotid. Maya, ma ahano niyoo naag waa qabtaa, naagna waa kaa badan tahay. North Americaad ku nooshahay, gabdhahan masaakiinta oo qurbaha Afrika joogo aa ku daldhuman.
Talimageela ma
Naag haddaa rabto.
Imageela yadaa tiri iga dejiya ayaga.
North Americay kula joogaanoo 10-ka ilkood kaa daadinaya, aada badho u dhehayninoo xaniyaha intay kaa qabtaan bay maasana kaaga dhijinaya. Orod, gabdhaha North America kula jooga guurso. Gabdhahan yaroo masaakiintahay oo aad dhali kartid oo carruurtaadii ka waaweyn, waxba ha gumaysan. Midgaan yahow midgaankiisa kala jirinow sanka baashaale.
No, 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 maxkamadda cay male, maxkamadda cay male.
Soo noqo, soo noqo.
Waa soo laabtay, haye, haye.
Maxkamadda dhexdhexaad waaye.
Waa soo laabtay. Ciil buu igu dilay dee, suu dhihi karaa reerkaaga xidho haa biilka waa kaa goostay, ii kala kici, maxaa waa ii kala kici.
Gabadha hadda aniga dhahay
Fiiri. Daahira, mid waxaa jirta dhaqan xumaa.
Wuri hawsha waa xalinaynaa u dhahay.
Naag dariskii Maraykan muuse ka waayena ii kala kici, af Soomaali miya?
Firi.
Muxuu guursaday?
Firi. 5 bilood, 5 bilood 500 dollar kaga qaadaya. Maxarta 2500 soo ma ya?
500.
5 bilood siin aan kaga qaadaya hadda oo
Nuur maa qabaa marka? Nuur maa haysana? Anaa shita dhareertiis wax kasoo baxay galaa marka ani Nuur maa haysana, Nuur maa haysana ani Nuur inta soo seexan lahaa codad anaa ugu Cilka saa inaan gubaa halis we Nuur inaan gubaa iga dhow, aan mindaan gilgiliyo, inaan minda gilgiliya iga dhow ama aan dartiis halis.
Waa runtii, bisa naag kala
Daahirow diinta.
Naag roon.
Inaan isdilaa marku fikiraan balkoonkaan iga soo qabtay.
Wadaadadii Soo qabo.
Iska dartiisa balkoonkaan iga soo qabtaan inaan Cil dartiis marawi marawi Nuur caaraantiisa.
Okay, laba kun shan boqol hadda ka qaada, dhegeyso. Okay, sheeg waaya.
Marawi ninkan gurigiis waay oo baxay sameen waay.
Dhegeyso, stage marka.
iPhone balal daabka iga doori ma ay sameyna.
Okay, dhegeyso marka. Waxaan 500 kusoo heshiinay, laakiin waxaan kaga qaadaa 600, boqolaan kugu darnay.
Abadaahir, dhegeyso.
Maya, hal erey baan dhex gashanaya, sug.
Dhegeyso, Abadaahir, waa hadlaa.
Marway, waad hadlaysaa.
500 waa siina.
Marway, su'aal baan ku weydiinaya, sug.
jiri Kiskisaa loo soo diraa beesada xisaabteed ani kiskisaa loo soo dira, gaaska gooni, waxaaga gooni, kan gooni, kan gooni aa loo soo diraa beesada iyadoo dhammaystiran.
Wixii hore maqal, dhegeyso.
ayuu ka gal lahay ani Lacaga haysan lahay.
3000 hadda ka qaada, 3000 hadda ka qaada.
Naa Marway, anigay dhegeyso, bal dhegeyso, dhegeyso. Hotaa adiga intuu ku qabo meherka kugu xidhnaa dabadaa naag miyuu guursaday?
Haa.
Tugbel Marwa, ka soo bax muudka, muudka ka soo bax, waa muudi kala banaan.
Ah, naa uu guursada gurigeeda soo anaa gurigeed nadarta soo dhahay naa uu guursada.
Okay, muudi gal Muudi gal.
Guriguu ku dhistay. Mashquul cusaa uu dhistay, mashquulaa waa igu dumaayiin oo dhan nin weyn oo
Okay, muudi gal, muudi gal. Daahirow, may maqlaysaa? Gabadha ninka waa silciyey, dabadeedna iyadoo dhabankaala la guursaday. Gabadhan maseertir ha siiya marka koowaad. Dahab wuu inuu iibiyaa niyo, dahab wuu inuu iibiyaa. No no niyo, jira nasab nasab, thank you. Dahab waa inuu iibiyaa, dib ugu noqo ha 10,000 oo dahab oo inuu dusheeda saaraa.
Ay, meeqa ka qaada maseertir? Ha sheegatay hadda, ha sheegatay, ha sheegatay.
Maya, Hadal ayaa.
Aw jaanis haystaa.
Jaanisa haysataa, hadal. Dahabka iyo guriga dhismadiisa ka hadal.
Soo qaadaya guriga waa inuu ka dhaqaa dahab wuu inuu iibiyaa, waa inuu
Ka bax muudka.
Ah, hadda ka soo qaada maseertir.
Isagoo wejiga right now ka qaad maseertirkeedii, dahabkeedii, taleefonkii uu ka gado, qoloftii oo keliya usoo dhiibay ee dhale.
Waayo, aniga ii dhiiba, anaa qof weynahe.
Haye.
Eeday, dhegeyso. Ninkan wuu ku qabaa, ubadaana u dhashay, ma fahante? Wuuna ku rabaa, soo maaha? Give me chance. Naa sugdee, hanagu noqon baranbaradii biibiibaysay.
Maya, maya, anaa doo gabadha ninka hadday diido soo diida weynaanta.
Sug, sug, sug.
Aniga habaryare, ninkaani jaaniska istii wuxuu rabiyaa inuu cunug kale ka dhalo oo sidii wadadii hore uu marsiiyuu rabo silciyo.
Habaryar, sugo horta. Xalaa meesha laga rabaaye.
Wax kale oo ninkaani u socdo ma lahan, inuu ilmo kale intuu ka dhalo uu ku silciyo, ku rafaadiyu raba.
Ee, habar ma ii dhiibtid haddaan maanta dhammaan ku jirin.
Midgaanka midgaankiisa kala jirin.
Fikirkaygaa hadlaa, ii suga.
Haye, amba maanta dhamuud baan ku jiray.
Waa ogaa habar. Aniga waxaan Nalkiya ka tegeyba inaalileh, ilaahu nal u sahal.
Gabalaa ku dumay.
Marwoy, jaanis maanta ninkaas Daahir.
Wax jaanis la siinaya ninkaas ma jirto. Ninkaan xanuun bay dareemaysaa.
Aan hadalna.
Gabadha yar xanuun bay dareemaysaa. Ninka Daahiro warqadda uga qaad.
Naa bal sugaha warqadan.
Maya, horta lacag oo maseertira uga qaada.
Masaajid haduminini.
Hadda inta leefka iyadoo la saaran yahay aan lacagta ka qaadaa.
50 garaam, 50 garaam dahaba uga qaado maseertira, waa $5,000 lacag maahane.
Aamusayaa walaa dii kale camal waxa soo qaadanaa samecadihii.
Maya, shan kun heli karo dhehe. Waa badantaa shan.
Waa heli karaaye.
Maya, ninkan gabadha guri ma haysato. Gabadhu hadda saaloonaysaa, xataa waxa ciilaayo waa dareemaynaa. Naag waxaa qanciya raaxo, annaga dhan dumaraan nahay. Gabadhan horta guri ha geysto, meesha ay ku raaxaysan lahayd, ay naag ugu noqon lahayd. First biilka waxaa ka horeeya horta guri ha geeyo. Markuu guri uu geeyo, businesskeedana ha u ogolaado. Waa labadaas sharuud. Waa inuu soo galaa, waa inuu guri geystaa, waa inuu maxay ahayday businesskeeda uu u kobciyaa, maahana inuusan ka hoosgelin. Markaas adiga Maxaa la yidhahdaa gabadhaanay joysaad leedahay ninkaas hadduu dhaqan aa ka weydo iyo biil joogtaa ilmahaaga aa ku haysato, adoo businesskaaga iyo guri fiican ka soo jeedo, eedda maantaas far u jaawi, saasaa dhehaysaa, iga bax, wax kaa burburayna ma jirto.
Sharuud, sharuud, safiicu kaashay habar yar, sharuud.
Haddana dahab waa inuu gadaa Daahir.
Maadaama adi aad hadalka ku wadatid ninkaani.
Laba arrin aan kaaga dhimay, laba arrin.
Ah, suga dee, safiicu kaasha hadal yar u sheega Daahir oo adigana aad ku jirtid oo mas-uuliyaddiisa qaadaysid.
Sax.
In dad isku dhacsan oo la isku celiyo oo maslaxad laga shaqeeyo way fiican tahay, laakiin ninkan aniga indhihiisa haddaan fiirshay, gabar hore ee u dhashay oo uurkeeda u qaaday buu ku silciyey, ku rafaadshay. Ninkan diig iyo dam wuxuu u dan leeyahay inuu intuu usoo laabto haddana mar labaad rimiyo oo haddana ku rafaadiyo.
Habar dib ha
Fiiri, oolaadan la iska dhalaya, Daahirow, iska dhal ma ahan. Oolaadan Ilaahay baa mas-uuliyadda aabbihii dhalay dusha ka saaray, tarbiyadiisii, korsinimadiisii, wax kasto. Waxaa la yidhi Berbere maxaa ku geysaa? La yidhi faduul. Ninkaan asagoo Maraykanka joogo, asagaa Afrika gabdhaha jooga raadsaday, wuu ku qasban yahay inuu biishado. Hadduu biilan waayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharcigaa la horgeynayaa. Carruurta uu dhalay oo citizen Maraykan United States haysana waa lasoo qabanayaa. Anaana ka caawinayo midgaanka midgaankiisa kala tegin. Waryaa, adduunka sharci baa ka shaqeeyo.
Waxaan ka caawinaynaa inay safaaradda Nairobi tagto, basaboorkiisa haysa, Nairobi la geeyo inuu ilmaha ay Afrika Hooyadood ah.
Haa. Safaaraddan ka diiwaangelinayaa, wallaahi kaal riboodna waa lagu qorayaa. Intuu gabdhaha Afrika aado uu dhali karo carruurtiisa ka waaweyn inuu gumaado, kufsi bay u dhigmataa, kufsi. Waryaa, gabar yar oo saqiira oo hooyadeedii aabaheedii reerkeeda u shaqaysanayso, aan ognahay Soomaali meesha ka soo bilowday gabadhan tiktokaradda ah, saacadda right nowna meesha ay joogtanaan arkayno, in uu yidhaahdo ganacsigaaga burburi, aabbaha nacala ku yeel, adigu Maraykan baad ka shaqaysataaye, Burburi shaqaduu ka
Qaybta cayda.
Soo noqo, soo noqo, cayda jooji.
shaqaysto. Haa, Asagaba waa shaqaystaa, Daahir.
Sikin. Hadalka wuxuu ka bilaabay, ma garanaysaa?
Shaqada uu shaqaysto hadduu ka fadhiisto, yaa ijaarka ka bixinayo, yaa sabiilayo? Banaanka homeless buu noqonaya. Soomaali runta iskuma sheegtaniyo.
Ay, dhegeyso markaas.
Daahir.
Labaan ka soo qaada ninka, labaan ka wadaa, labaan kaa keenay.
Anna waa shaqaysanaya, adna ha shaqaysan.
Ha soo sheeg.
Waaye.
Bareega qabahe, bareega qabo.
Haa.
Idaacadda labaan ka keenay ninkii, labaan ka keenay. Horta bil walba $600 aan kaaga keenay. Waxaan kaloo ka keenay inuu ku dhaafo Nairobi iska joogto.
Allah.
Well, masha Allah. Very good.
Maya, horta labadaasi laba xun maahan, Daahirow. Gabadhaasi waa kuu soo dacwootay.
Rabnayba dee, waa labadan rabnay.
Aabba Soomaaliyeedaa tahay.
Laakiin ma dhoofinaa runuu sheegay, dhoofin dhoofsanaayo dhahay tan way xireen.
Dhoofin cidna uma baana. Dhoofinta hadday aqli leedahay iyada isdhoofin kartee. Meeshaan sharci baa ka shaqeey, Nairobi bay joogtaa, safaarad baa ka shaqayso, sharciga cunugeeda, baasaboorkeeda kiisanka Maraykanka ha usoo qaadato. Labada nin oo Maraykanka joogaba ilmahooda baasabooro uga soo qaado.
Lacagtii ma ka soo qaada hadda 3000 oo dollar ma soo qaada?
Naheedha torotihii baa ku xigta naheedha.
Fadhiga ka kac.
Soysoy, soysoy.
Ninka lacagtaana ka soo qaadnay, soy soy muud galbe.
Soysoy way qiirootay.
Ciil igu dilo, waa ciilsanaa wallahi.
Way qiirootay soysoy. Daahir aan kula hadla adiga hal mar.
Na hal daqiiqo, hal daqiiqo, Daahira, waxaad samaynaysaa labada kun oo doolar waad nooga soo qaadaysaa. Masayrtirkii muxuu ka yidhi? Inuu guriga ka bedelo gabadhan dahwi.
Maseertir mahaayo dhahay.
Daahir.
Ma rabna haddaba. Ma rabna, wuu furayaa walaal.
Ha, okay, hal mar aan hadlo. Daahir.
Masaartirkii markay Xamdiya sheegtay gabadhii waa booday, waa xanaaqdayba.
Cida dhaqaaqow maxaad ku qooqoday?
Xamdiyey, wallaahi bilaa way boodo wallah markaa tiri maseertirkii lama hayo.
Aaba Daahir, ma hadli karaa waxa yar?
Hadal.
Naagtiisa uu guursanaya 10 garaan dahab aan ku heshiinay, wuxuu dhahay sababtaan ku
Sug, 10 garaam dahab ku dhiftay.
Muuda saarana dee.
10 lagu dhiftay 160.
Ka soo bax, ka soo bax muudka.
Saddexaad uu guursaday ima gada.
Daahir, Daahir, adiga aan kula hadlo, please.
Ayaa hadal hodanay.
Fiiri Daahir. Taladu hadday mid tahay laba lagama dhigo. Gabadhan yar waa gabar yar, aday caawa ku timid, aday magan kuu tahay. Arrintan adaa soo kala goyn kartid. Gabadhan yar warkeedu wuu cad yahay. Waxay ku tiri aniga waxaan u guursaday ninkan reerkeenoo baahiyeysa, rafaad baa kusoo koray, qaxootigaasaa kusoo koray, inuu noloshayda wax ka bedelo baan u guursaday. Warkeedu waa cad yahay.
Aye.
Asagana se la sheegay waa nin weyn, gabadhan yar inuu xabadka iska saaro uu isku dhayladaas u guursaday.
Haa, jalaqwala.
Astaqfirullah. Daahir desu.
Jalaqwala muhiim.
Okay, dhegeyso. Muhiim dhegeyso.
Aaday gabadhu u qurux badan tahay, aad aad.
Ha, okay, Daahir, gabadhan yar fiiri, waxaa la yidhi shaqadaad ha ku dheeli, laakiin shilinkaaga ku dheeli.
Ninkaa laba wado asay u bannaan tahay inuu dhaho gabadhayda, because gabadhayda waxay ku tiri intaan kala tegnay oo reer kale soo maray buu igu soo laabtay, wuxuuna igula heshiiyey inuu Nairobi idejiyo, process ii bilaabo, uu Maraykan igeeyo. Ma gabar walba maanta adduunkan saaran marka la guursanay waxbaa lagula heshiiyaa, waxna waa lagu dhaqaa. Haddii marka Maraykankii uu ka booday Nairobi, ani gabadhaan yar, Daahir, wallahi magaceeda haddaad searchiga ku qortid waxa kaa soo horbaxay wadyaabi. Beri dhan baa waxay isku haysteen ayadiyo gabar kale ay ninkan isku caynayeen. Gabadhaan yar dhe annaga waxay iga soo horbaxday ayadoo oynaysa, ayadoo calaacalaysa. Ma fahmaysaa? Gabadhan yar mas-uuliyad buu qaaday. Ilaahay haddii laga baqayo, gabadha aad guursatay diiniyan masruuf iyo marasho iyo meelay seexato, hadday xanuunsan tahay in ilmaha lala koriyo, waa waxay gabadha yar xaq u leedahay. Wax laga tuugaya ma aha ninkan. Mid marka ha sameeye ee gabadhan yar ha shaqaysata iyo because ayada hadda way soo taagan, waxay ku tiri anu ma laabanayo, mana la khasbi karo marka.
May, taas waa ka gudubnay. Nairobi waa ka dhameeyey.
Okay, dee mehertirna has maxaa la muxuu la dhahay, muxuu maseertirna ha la siiyo gabadha yar maadaama gabar la guursaday.
Okay, hadda asaga wuxuu soo jeediyey talo fiican soo jeediyey.
Ayadana gabadha yar ha ka daayo, Daahir. Nin caytami waxaa waa odaygan weyn gabadha yar dhali karaa caytamaya.
Fiiri, talow soo jeediyey, wuxuu dhahay hadda idna way xanaaqsan tahay, anna xoogaa wuxuu dhahay oo stress ay haysto, hadda iida ha iska nabad gasho. Fiiri, ha iska nabad gasho iida, ha iska baxdo, iska seexato. Anigana berito aan soo fikiro, beri aan soo nimaado. Haye, hadalkaas hadal xun miya?
Ayada ma seexanayso.
May, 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 May,
Ayada ma seexanayso caawa okay, hal mar.
La seexan maayo caawo.
Dadka qolka saaran, gabadhan yar half million ha lagu tuuro.
No.
Ilaa caawa 1 million haddaan geyn karno.
Nurdamuuda ayaa hoos ka dhaceen, Nurdamuuda ayaa hoos ka dhaceen.
Hal mar aan hadla marka, Daahiro, aan hadla marka. Waxaad ka shaqaysay inaad labada famil, wiilka iyo gabadha, inaad isku soo celiso. Ixsaan baad samaysay, ixsaanka dhammaystiro, dahabkiina uga 10-ka garaano gabadha ha masartirkeeda.
Dahabka aniga
10 garaan lacag maaha, annaga u gadi karayna, ma maqlaysaa?
Maxkamadda ha u
Tobanka aniga ku siiyaa.
Lacag maahe.
Tobankeeda garaano dahabka ha loo gado gabadha masartirkeeda.
Muhiimaddu waxay tahay. Isi kuusaya aan hadle.
Maya, hadday ku dhaqmayso tobankaas anaa ku gadaya, anaa jebka kaa siinaa.
Way ku dhaqmaysaa, wayna tegaysaayo.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso,
Jaaniskii waa qasab maadaamay noo timid ina jaanis la siiso.
Ha, maya.
Anakaa la hadlayno.
Maxkamadda Daahir Cali Subag 10-ka giraana dahabka ku
Muudka ka bax.
Ma seexan rabi ana, ma seexan rabi ana, caaw dhan waa soo jeedi karaa.
Ha seexani, ha seexani.
Tobanka waa uga dhegtay.
Xaggaa ku seexataa? Annaga ma seexanayne.
Soo jeeday.
Sa u seexataa marka mar walba haddii aan tiimkeenii maxkamadda iyo intaan qolka daawana 15,000 kun tobankaaga garan dahabka haddii laguu gado, reerkaaga ma dhaqanaysaa oo jaanis mana siinaysaa oo ma haysanaysaa maadaama noo
Nuur, Nuur, lacagta daabka aan waswas lahay aa idinka ii gadaysii miya? Ya?
Runteeda, weliba isagoo Maraykan jooga, asagoo taraagla ah, waa runteeda, waa dadab darantira kala muud. Dhagayso marwey, marwey, horey waad usoo silicda, wuu ku soo furay, wuu ku soo rafaadiyey, mar labaad buu kugu soo noqday. Imika wuxuu yidhi, hadalka u horeeyey muxuu yidhi? Waan dhegaysanayey. Xoog baan ku guursaday, mise dhegahaygu waa sax ma oran? Xoog baan ku guursaday buu yidhi. Sikin aabbaha oo xaas kala leh ayuu heshiis leeyaho, bisha wax siiyaa. Hooyada adiga macaan baad ka naxaysaa oo maryo meel ka soo dhaqaysa. Waan dareemi karayaa, qof caanaan ahay, itaalka 5000 qaar baa yaqaanaa. Waxaa lagugu hanjabayaa, naagu kugu hanjabayaan, hooyadaayoo marya dhaqaysa ayaan TikTok kugu keenaynaa. Adigana meeshan baad taagantahay, ninkaagaa Maraykan jira. Waan ku dareemi karayaa baayo. Waxaad samaynaysaa ninkaas ma ku noqon kartid haddaad imaqlaysid, ma ku noqon kartid.
Dhexgalo Xamdan, ka dhexgalo. Anoo maalin kariga jabajaban tahay oo karida igu dhegan tahay, waxay caawisay Xamdi Gurey mallo midda saaluunka inta ku leh Nairobi iyo wiil Cadnaan dhahay aa 4 bilood iga dhiibaya saaluunka. Xilligaa waa burbur leh. Ninkaa Maraykan wuu jiraa, maxaa u baahan tahay alidhooya? Magacan wuu iga qaatay, garab ma iga haysti, wax walba aaga bahdilanay. Meeqa mar ani maa iska gadi rabaa aa dhahay, maa iska gadi rabaa aa dhahay ani saaluunkaas Xamdi Gurey.
Dadka muudka saaraya anaa ina wasa.
Xamdi Gurey gabadhaan inta degan aa garab isiisay.
Isug isug Abaay.
Cadnaana garab isii iga nin Maraykan ay qabaa, ana heer garab isii maa taagan, heeb wax liigu tira maa taagan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Idhegayso. Inan yar, inan yar, inan yar, inan yaroo 20 jir ah oo ubadkaaga kula korsada ayaad Nairobi ka helaysaa. Ma fahmaysaa? Odaygan kow masayr baa haya wuxuu Nairobi kaaga celinayo. Laba, waxaa haya horumarkan aad samaynaysid, sayloonkan xinahan aad marinaysid, horumarkan aad samaynaysid kuuma ogolo inaad gacantiisa ku jirtid. Asaga wuxuu soo dira sugtid unbuu ku rabaa. Nin rag oo dhan baana saasa. Naa kartile baa le, naa kartile lama rabo.
Beesada uu sheegayo hadduu hal mar lagu wada siinay waxay ahaa leed Cusbaa go'da inaad tiraahdid adwacdiidaa laguu soo diri, bariisaa dhammaadaa laguu soo diri, gooni gooni kiskisaa laguu soo diri.
Laa ilaaha illa Allah.
Innaa lillahi.
Lama good lama
Soomaali kii ugu gacan adkaa Faarax Soomaali iidinay Xamdiyey aan qaybta waxyare. Faarax Soomaali kii ugu gacan adkaaba Ilaahay gabadhaasi calaf ugu daray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa joogaa.